Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan si ambaqaadaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta gaaray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, waxaana garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport kusoo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay, taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timcade iyo saraakiil ka tirsan AMISOM. Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timcade, taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa taliyaha ugu horeyn Baydhabo kusoo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada Baydhabo usoo gaaray waxa ay tahay, isagoona sheegay in tababaro loo furi doono ciidamada qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sida uu taliyaha idin sheegay, waxaa maanta usoo gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya ama qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan berrito aan u furno tababar company ama isha koox hurun oo runtii aan rajeynayno in tababar aan ugu furno uu muddo socon doono runtii 8 week ama 8 toddobaad uu socon doono. Aan rajeynayno inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaybta 60aad ay ka faa'iideysan doonaan, taasoo qayb ka ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada runtii badan annaga aan siinayna hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, gaar ahaaneed hadday noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan runtii Muqdisho oo tababaro badan aan siinay. Maantana inaan maanta usoo gudubno qeybaha tababaradii aan soo gaarsiino oo si loo tayeeyo ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba loo xoojiyo si ay ula dagaalamaan runtii ururka nabadiidka runtii oo dhibaateeyey ee ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Marka annaga iyo xukuumadda waxaa ka go'an in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso, in lala imaado istiraatiijiyad dhab ah runtii dalkani lagu gaarsiin lahaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Runtii maanta waxay ahayd soo dhaweyn. Waxaan rajaynaynaa berrito inaan ciidankan aan la hadalno, runtii aan rajeynayno in isheeg ay tahay guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Gaar ahaanaadna waxaan dhihi lahaa ciidanka qaybta 60aad runtii u bilowbatay oo bilow fiicana, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ka wada faa'iidaystaan. Aad iyo aadna waa mahadsan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.